Quluubikum wa acmaalikum. Meesha Ilaahay fiirinaya subxaana wa tacaala waa qalbiga iyo waxa ka dhashay qalbigoo camalka ah weeye. Marka qalbigu waa maxalu nadar, waa meesha qiimaynta koowaad ay ku dhacayso weeye. Marka qofku inuusan maaragtay keliya ku dadaalin inuu waxa muuqda keliya uu hagaajiyee, waa inuu waxa qarsoona waa inuu hagaajiya in sha Allahu tacaala. Midda shanaad waxaa weeye, insha Allahu tacaala, waan ku soo khatimayaa, ana warkayga ma badna maadaama xisal akhiira ay tahay. Waxaa weeye waa xurmatu nafsi, walaa taqtuluu nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq. Nafta Ilaahay baa abuuray subxaanahu wa tacaala, asagaana maamula. Naftaas waxa lagu samaynayana asagaa go'aaminaya. Hadday dil mutaysatay, hadday wax kala mutaysatay, nafta Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Marka Allaha khaaliqa ah in loo gacan dhaafo nafta oo naftii annagu aan iska dilno, qofka aan iska layno, shay la ogol yahay maaha. Waxay culammadu yidhaahaan, markaa fiirisid dunuubta waaweyn sida shirkiga, qatlu nafsiga, zinada, markaa waa fiirisid waxay ku wareeganaysaa insaanka wujuudkiisa. Shirkigu waa khatar, cilat alwujuud, waxa insaanka loo abuuray waxa weeyaan an yacbud Allah. Marka haddii qofkii mushrik ku noqdo ama qofkii uu ka tago tawxiidka, ciladii wujuudka buu meesha ku waayahayaa. Marka cilat alwujuud shirkigaa lagu waayahayaa. Qatligu waxaa weeye waa icdaam almawjuud, wixii Ilaahay abuuroy, wujuudkii Ilaahay sameeyey oo la icdaamiyo waa qatliga weeye. Zinadu maxay tahay? Waa dariiqada iijaadka oo khaldantay weeye, oo dariiqada Ilahi subxana wa tacaala ugu talagalay in taranka iyo dhalaanka lagu helo oo lagu tarmo oo nikaaxa saxa ahaa waxa khilaafsanoo zinada ah waa dariiqad iijaad oo khaldan weeye. Marka dunuubta waaweyn midna waa shirkiga oo wujuudka cilladiisa ayuu ka saarayaa meesha oo cibaadada tawxiidka ahayd. Midna waa qatliga oo mawjuudkii Ilaahay abuuray buu ka saarayaa meesha, wuu icdaaminayaa. Midna waa zinada oo waxaa weeye dariiqada loo marayo iijaadka oo khaldan bay sabab u noqonaysaa. Marka markaa fiirsid bay yidhaahaan dunuubta waaweyn insaanka wujuudkiisay ku wareeganaysaa, asagaa la ilaalinayaa xurmadiisa, suu ku imaanaya kownka, kownka muxuu u joogaa, inuu nabad ku joogo ayaa la waardiyeynayaa. Nafta ayadaa xurmadeeda waa meelaha muhimka u ah dadku inay maaragtay xasilaan. Insha Allah waa gaari doona, waa sheegi doonaa. Wasaayaadkan tawxiidkaa lagu bilaabay, waxaa lagu khatimi doonaa manhajka iyo in waddada Ilaahay la qaado subxaana wa tacaala. Inta u dhaxaysa waa waalidiintii, waa agoontii, waa maxaanku raha, waa ballan oofintii, waa cadaaladdii. Waxa mujtamacaadku ay ku baraaraan oo ku hormaraan ayaa u dhaxeeya. Marka tawxiid keli ah oo aan biri waalidayn lahayn, oo aan xurmatu nafsi lahayn, oo maaragtay agoontii aan ixtiraamaynin ama xoolihiisa dhacaya, oo aan ballan oofin lahayn, oo aan cadaalad lahayn, hadda shiikha noo sheegaye, tawxiid khali oo waan tukanayaa keliya ah oo wax kale aan lahayn, mujtamaca Ilaahay rabo subxaana wa tacaala kuma asaasmo saas. Waa meesha marka naga khaldan wey. Waxaa naga khaldan annaga waxaan moodaynaa haddii aan tukanno keliya oo aan tawxiidsanno oo wax kasta kaloo aan iska samayno inaan fiicnaanayno. Saa lagu fiicnaan maayo haddii cadaaladda la waayo, haddii nafta xurmadeeda la waayo. Salaadaan tukanaynaa na waardiyeyn mayso. Waxaan u daliila wixii ka dhacay Soomaaliya, ayadoo la tukanayay Soomaaliya la addimayey ayaa la islaayey. Markii la islaayey maxaa la sameeyey? Qof kasta salaadiisii buu qaatay, masallihiisii buu qaatay, wuxuu ka soo addimay China ka soo addimayaa, kuwa Siberia ku tukanaya, kuwa maxaanku idhaha Canada iyo badda halkaa ka dhacaya, wuu tukanaya, salaaddiibuu wataa. Oo maxaa soo qaxiyey? Ma salaad la'aan baa soo qaxisay? Ma salaaddaa loo diiday? Maya. Wixii salaadda waardiyeyn lahaa oo ah cilaaqaadka dadku ay leeyihiin, waalidiinta, in nafta la xurmeeyo, Waa gaari doona insha Allahu tacaala in dadka ducafada ah la xurmeeyo, in cadaaladda iyo kala dambaynta lagu dadaalo, in ballanta la oofiyo. Haddii waxaas la waayo, salaadda waa qaadanaysaa, waana qaxaysaa, masallaha qaadanaysaa, waxaa ka soo adimaysaa China iyo Siberia baa ka soo adimaysaa. Waana samaynay, soo garanaysid. Marka aan fahamno waxaa mujtamacaadka ilaaliyaa keliya tukasho keliya maaha. Salaaddu waa shay muhima, waa sax, waa ogsoonnahay, laakiin salaadda wax ilaaliyaa loo sameeyey. Mujtamaca tukanhaya wax waardiyeeya oo isku dhammaystiran baa loo baahan yahaye, hal shay keliya ma waardiyeyso. Suuratu Ancaam waa suurad maki ah weeye, madani maaha. Waxaa lagu sheegayaa waa wixii bulshada muslimka ahi ay ku dhaqmi lahayd. Akhlaaqdii baa la barahayaa, ee dhaqankii dhexdooda ahaa ayaa la barahayaa, ayagoo weli Maka joogaa la barayaa. Aadba waxaa maaragtay aanu isticmaalnaa haddii aan ducaadda nahay, gaar ahaan ducaaddeenna salafiyiinta ah, Allah naga dhiga salafiyiin rumehe, waxaan isticmaalnaa diinta tawxiidka ayay maaragtay ka bilaabatay. Intii Maka la joogay 13 sano tawxiidka ayaa laga hadlaayey, waa sax, laakiin aan ku darno akhlaaqdana waa laga hadlaayey. Markii Maka la joogay waxaa laga hadlaayey tawxiid keliya ma ahayn, akhlaaqda laga hadlaayey. Suuratu Ancaam fiiri, Suuratu Lisraa, aayadaha ka bilaabanaya waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Aayadahaas culamada qaarkood yidhaahaan 15 shay oo lays amray ama layska nahiyey weeye, soo garamaysid, oo makiga ah. Waxaa laga hadlayaa waxa weeyaan, waxaa laga hadlayaa waxa weeye waa iyadoo Maka la joogo. Marka waxa ummadda Madiine timid dhisay oo muujiyey oo wujuudkooda adkeeyey tawxiid keliya ma ahayne, akhlaaq iyo dhaqan fiican bay ahayd. Marka haddii diintu saas loo wada qaato ayay ku badbaadaynaa oo na anfacaysaa. Laakiin haddii diinta laga qaato salaada keliya, haddii laga qaato waa qaxaysaa. Gaal waxa isku aadsaday ayaa martinaysaa. Waa gaal, ma tukado, ma tawxiidsado, laakiin waxbuu isku aadsado suu u noolaan lahaa, siday u dhaqmi lahaayeen, siday u kala badbaadi lahaayeen, waxbay isku aadsadeen. Adoo muwaxid ah oo masallaha wata ayaa gaal mushriga martinaysaa. Maxay tahay sababtu? Sababtu inuu muwaxid yahay maaha. Sababtu waxaa weeye wixii lagu wada joogi lahaa oo salaadda waardiyeyn lahaa ayaa lagaa waayey, markaasaa soo qaxday. Marka waxaa weeye Soomaalidaa tira, maxaan ku rahaa, reerka maxaa la odhan jiray? Reerka wadeeca alle maxaa la odhan jiray? Waxaa loogu daro sooma ahayn, soo garamaysid. Waxaa weeyaan salaadda waxa lagu daro oo ha lagu daro insha Allahu tacaala in akhlaaqda lagu waardiyeeyo. Wabillahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ayasaan idinka ballan qaadnayba, Sheekh Mustafa wuu joogaa, takbiir kusoo dhaweeya sheekheenna guddoomiyaha culummada Soomaaliyeed, Sheekh Bashiir Axmed Salaad. Muxaadarada qayimkeeda uu soo jeediyey miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, dembigiisa iyo kii waalidkiisana dhaafo. Jazaahu Allahu khayran. Waxaa jirta, inta aanan u gudbin culummada muxaadarada insha Allah, gabar dooratay inay diinta Islaamka soo gasho oo la islaaminayo. Marka waxaan jeclahay inaad ila soo dhoweysaan mar dhow oo aad si fiican uga qayb qaadataan dacwadaas iyo diintaas faafaysa iyo gabadhaas soo islaamaysa. Fadlan horay u soo gudbiya insha Allah. Takbiir, takbiir, little more, takbiir. Haye, Doctor Cali Maxamed Saalax iyo Sheekh Cabdirasaaq ayaan kusoo dhaweynaya.
Yeah? I understand English.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa miraha shirarkan la qabanayo ee diiniga ah. Keliya shirarku kuma socdaan dadka muslimiinta ah oo keliya, qof kasta ee khayrka Ilaahay subxaana wa tacala wax ka siinayo ayaan rabnaa in insha Allah subxaana wa tacaala khayrka aan u gudbinno. What's your name? What's your name? Okay. Is it the first time you hear about Islam? You read about it. Did anyone tell you about Islam? So how did you come to know that there is a religion called Islam and you want to accept it? Did you read? Did somebody tell you? Through friends? Okay, that's good. Okay, I will say words and I want you to say it after me, inshallah, subhanahu wa ta'ala.
Come close.
Come close to the mic. Okay, if you could hold this one, that would be nice. Yeah. Say after me. أشهد
أشهد
أن لا إله
أن لا إله
إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله.
إلا الله أن محمد رسول الله.
I bear witness.
Eh?
Say after me. I bear witness. I bear witness.
I be With weakness that there is no being was of worship except Allah and Muhammad is His servant.
Witness that there is no deity worth of worship except Allah and Muhammad is his messenger. Oh, congratulations. So say Allahu Akbar, Barakallah fiik. So starting from today, you are a newly born baby, meaning to say that you have no sins in your past, you have no sins in your record. So starting from today, you are part of this big community which is called Muslims. Congratulations, welcome to the Islam. Wa jazakum Allahu khairan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. So you can join. Sit down.
Takbiir. Ayib, markaana insha Allah muxaadaradii ugu dambeysay.